War ma Allahaas muxuu inka mudan yahay inaad sidaas aad Alle aad muxuu ugu kufrisaan? Miyaa Ilaahay inka mudan yahay? Mase inaad Alle u laabataan ood ogaataan adinkuna tabartiinu inay maxduud tahay, qolo kaloo idin soo gurmanayso muxuu ahaa aydan marnaba aadnan helaynin. Maxay mudan tahay arrintaas? Waxay mudan tahay Allahaas inaad ku shukrisaan, Allaha inaad ku hanuuntaan, Allaha inaad raacdaan, inaad ka dambaysaan. Waa aayado isdaba joogo oo runtii aad iyo aad bini aadamka loo xusuusinayo Ilaahay subxaanahu watacaala wadciga ay ku jiraan iyo tabartooda iyo siday Allahaas ugu baahan yihiin la xusuusinayo, taasoo ah ay ka dhalanayso inay Allahaas ay keligii caabudaan, keligii raacaan, keligii talada ka qaataan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena kulanka Jumcaha, xilligiisii lixaad ee Jamaacatu Saadicuun Bilxaqi ee ugu talagashay daawadayaasha. Xilligan lixaad waxaynu kusoo qaadanaynaa ka hadalka xaqiiqada allanimo iyo sida xaqiiqadan ay u muuqato una caddahay iyo meelaha kala duwan ee xaqiiqadan ay ka muuqanayso, annagoo xaqiiqadan ka daraasayni doona kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidee buu xaqiiqada allanimo aga hadlay? Sidee buu usoo bandhigay? Xalqadii hore waxaynu kaga soo hadalnay abuuritaanka insaanka iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka uu u karaameeyey iyo maraaxisha kala duwan ee insaanka uu soo maray abuuritaankii Nebi Aadam kadib. Xalqadan waxaynu caawa ku soo qaadanaynaa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaankan uu u karaameeyey, u sharfay, u maamuusay ayaynu xalqadan caawa kusoo qaadanaynaa. Xalqada waxaa igala qayb qaadanaya Doctor Cabdalla Sheekh Doon Cabdi iyo Doctor Cusmaan Cabdalla Rooble. Soo dhawaada, Doctor Cabdalla, soo dhawaaw.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xalaqadan runtii mowduuc aad u muhiim ah ayay ka hadlaysaa, oo ah Ilaahay subxaanahu watacaala haddaan bani aadam nahay sida uu noo karaameeyey oo noo qadariyey, sida aan Alla ugu baahan nahay, oo mar walbaba qofka bani aadamka markuu caqligiisii Ilaahay siiyey adeegsado inuunan ilbiriqsi Alla ka maarmin subxaanahu watacaala, iyada oo jawaanib badan nalaga tusayo baahida aan Allah u qabno subxaanahu watacaala iyo sida uu noo karaameeyey iyo karaamadaas inay mudan tahay Alle inaan ku shukrino subxaanahu watacaala. Waxaan soo qaadanaynaa aayaad cajiib badan oo ku jiro suuradda la yidhaha Suuratu Israa ku jiro, Ilaahay uu isku kaaya barayo subxaanahu watacaala min khilaali hadihi alaayaat, ou si cajiib la iskugu kaaya barayo oo weliba uu noogu jeedinayo inaan aayaadkaas macaanida ku jirto aan dul istaagno. Taasaana waxay keenaysaa haddii si fiican qof walbaaba uu dul istaago Allahaas inuu ateeco, Allahaas inuu barto, Allahaas inuu raaco. Taas baa keenaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما. وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا؟ أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Aayadda ugu horeyso Ilaahay uu isku kaayo barayo, Ilaahay wuxuu noo sheegayaa in uu na karaameeyey karaamo aan makhluuqaadkiisa kale la siin, oo ah fi lbari waalbaxri, inuuna siiyey daabado aan adeegsano oo aan danaheenna ku dhammaysano. Rabbukum aladii yusjii lakum alfulka fi lbaxri. Yusjii waa socodsiin, kaanamaa in dabada laga wado oo maraakiibta iyo muxuu ahaa marxaladaas maalinta Qur-aanku soo degayey waad garan kartaan meesha maanta ay wax marayaan iyo meesha ay maraysay. Ilaahay inuu noo sameeyey doomahaas cajiibka bale iyo maraakiibtaas oo aan danahayaga ku dhammaysanayno. Yusjii lakum alfulka fi lbaxri, badda inaan maaragtay ku dhammaysano oo danaheenna ku dhammaysano. Litabtaguu min fadlihi inahu kaana bikum raxiiman alayh. Arrintaas marka waa arrin waqfo mudan, waa arrin mudan in la dul istaago. Laakiin insaanka inuu arrintaa ka soo booday, uu Ilaahay ku kufriyey oo uu shaydaan raacay oo uu dhegaysan waayey Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu sheegi waayey, waxa uu sheegayo ayaa meeshaas ka soo baxday oo foolxumo weyn ah. Maca daalika Ilaahay wuxuu leeyay inahu kaana bikum raxiiman. Taa waa qadiya waaye. Arrinta ah makhluuqaadka kale waxaa la yidhi qof muxuu ahaa makhluuq loo sameeyey, yani makhluuq haada sida muxuu ahaa haadayaalka oo kaleeto iska dhaaf, laakiin makhluuq loo sameeyey daabado oo hadda markaa Qur-aanku uu sheegayo fulkigaasaa laga soo qaadaye ilaa maantay intay marayso aan aragkayno, Ilaahay subxana wa tacala insaankaana ka jira. Wahada min takriimi oo gadaal laga sheegi doono, walaqad karamnaa bani aadama laleeyahay. Marka waxaa weeye arrintaa waa arrin weyn oo muhiima. Intaa keliya laguma ekeysane, Ilaahay wuxuu sheegayaa insaanka sidaas Ilaahay u karaameeyey inuu hanuunkii Ilaahay qaato oo uu Ilaahay ateeco, yacni laga rabay waxa uu maaragtay ku dhici kara markuu maaragtay badda marayo. Waidaa masakum aduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaaha. Markii badda la marayo haddee mawjadaha kaca, hiraraa kaca, muxuu ahaa cabsiyoo dhan baa timaada. Wixii kufrigii ay ku jireen iyo baadinimadii ay ku jireen oo dhan waxaa weye meel bay iska tuurayaan, meel ayay dalla man tadcuuna ilaa iyaah. Markii marka cabsidii ka ba'day may sii wadaan oo shukrigii Ilaahay sii wadaan? Maya. Falamaa najaakum ila albari acradtum aleyh. Markii badda laga bixiyey oo ay nabad galeen, intay sujuudu shukri la dhici lahaayeen oo Ilaahay adeeci lahaayeen waa jeestay. Acradtum wa kaana alinsaanu kafuuran, waa kufri badan yahay, waa kufri badan yahay. Arrintaa markii la sheegay waa arrin la yaab leh. War haddaa shalay wax alla wixii aad ku jirtay oo dhan baad ka baxday, Ilaahayow maanta haddaa ay badbaadiso u noqon mayo, lain anjaytu lanakuunana min ashaakiriin baa tiri. Markaasaa isla markii aad ku noqotay. Waa arrin foolxumo aweyn. Ilaahay si kalou ka tusay, aayad kaloo cajiib low tusay: afa amintum an yaksifa bikum albara, an yaksifa bikum jaanib albari aw yursila calaykum xaasiba uma laa tajiduu lakum wakiila. War ma aamin noqoteen haddii maantay baddiiba waa ka baxdeenoo banaankaa la idiin mariye, oo maantay burkaanaa naqaanaa ama waxaa naqaanaa zalzaalaa naqaanaa ama wax alla wixii muxuu ahaa Ilaahay masaa'ibtiisa waa badan tahay, hadday kugu kacdo ya oo muxuu ahaa wax alla wixii aad awood sheeganaysay ay meelka ku dhumaan, balka waranaa fa yursila calaykum qaasifan min ariix ya uma laa tajiduu lakum wakiilan la yidhi. Wax adinka maanta idin celiya oo Ilaaha saas idin galay inka celinayana aysan jirin, Wax kaloo idiin soo baxayo aysan jirin. Bal ka warramaa, ma ka aamin noqoteen? Waa arrin keeni karta alla ilaah maya inay yidhaahdaan oo Allahaas u laabtaan subxaanahu wa tacaala, Allahaas u laabtaan. Am amintum an yuciidakum fiihi taaratan ukhra, in baddii la idiin celiyo mar labaad, baddii shalay la inka soo badbaadiyey, ilaa badda maanta yaad ku safartay, berrina waa ku safraysaaye, haddii laguu celiyo oo markaa baddii ay inla maashayso ka waran, ya oo aadnan helaynin Ilaahay subxaana wa tacaala qof su-aal weydiiya, Ilaah maxaad u xumaysay, maxaad u laysay, qof odhan kara aysan jirin, wax idiin soo baxay aysan jirin, bimacnaa ay tahay Ilaahay maahane awood kale aysan jirin. War ma Allahaas muxuu inka mudan yahay inaad sidaas aad alle aad muxuu ugu kufrisaan? Miyaa Ilaahay inka mudan yahay mase inaad alle u laabataan ood ogaataan adinkuna tabartiinu inay maxduud tahay, qolo kaloo idin soo gurmanayso muxuu ahaa aydan marnaba aadnan helaynin? Maxay mudan tahay arrintaas? Waxay mudan tahay Allahaas inaad ku shukrisaan, Allaha inaad ku hanuuntaan, Allaha inaad raacdaan, inaad ka dambaysaan. Waa aayado isdaba joogo oo runtii aad iyo aad bani aadamka loo xusuusinayo Ilaahay subxaanahu watacaala wadciga ay ku jiraan iyo tabartooda iyo siday Allahaas ugu baahan yihiin la xusuusinayo, taasoo ah ay ka dhalanayso inay Allahaas ay keligii caabudaan, keligii raacaan, keligii talada ka qaataan.
Jazaaka Allahu khayran, Doctor Cusmaan. Madaahirtaas takriimka Ilaahay insaankan siduu Ilaahay u sharfay, u maamuusay, u qadariyey, aayaad fara badan ee aan la koobi karin lana tirini karin oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisaas uu Ilaahay noogu sheegay, wain tacuduu nicmat Illaahi laa tuxsuuha, Ilaahay uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin insaanka intaa hadda sidii Doctor Cabdullaahi uu sheegayay intaa oo dhan loo sameeyey ee fadliga iyo takriimka iyo qadarinta iyo maamuuskaas la siiyey waa mid kufrinimo badan oo Alle ku gaaloobid badan. Ilaahay markuu kufriga insaanka farabadnaantiisa siduu Alle ugu gaaloobayo, waxaan Ilaahay munaasab u ahayna Ilaahay uu macnaha ula jeesanayo, markuu Ilaahay ka hadlaya fii muxkami kitaabihi alcasiis, Alle wuxuu yidhi: ina alinsaana lakafuur. Tore marka Cusmaan, adoo mahadsan, bal waxaad noo sheegtaa qaar ka mid ee madaahirtan Ilaahay subxaana wa tacaala siduu insaankan u karaameeyey, siduu u sharfay, siduu u qadariyey, siduu u maamuusay, bacda madaahir inoo sheeg bal.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Meelaha ay ka muuqanayso Ilaahay insaankan si gooni ah inuu u karaameeyey, uu u qadariyey oo uu u sameeyey waxyaalo makhluuqaadkiisa kale aan loo samaynin, se waa ka badan Qur-aanka aaday ugu buuxdaa. Waxaaba ugu horeeyaba sida loo sameeyey, filsamada loo abuuray oo jirkiisa uu dhisan yahay ayaaba ka midaba. Ilaahay wuxuu leeyahay: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin. Insaanka waxaan ku abuurnay sida ugu filsan oo abuuridda ah. Waa indhaha meesha loogu sameeyey, dhagaha meesha loogu sameeyey, gacmaha meesha loogu sameeyey, carabkiisa iyo siduu luqo kasta ugu hadli karo loo jilciyey, waxa kalena makhluuqaadka kaleo arlada kula nool aysan ku hadli karin. Dhinac kastaba jooga xataa loo sameeyey, qolabaa maaragtay bagga dhulka xamaarata ah, qolaa foorarta, qolaba si. Laakiin insaanka habkaa filsamada ah oo loo sameeyey ayaa cajiib ah, aad iyo aad cajiib u ah. Aayadda kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suuratin maa shaaa rakabaka. War insaanow, seed ugu kadsoontay Allahaada ood ugu caasinaysaa ood u iloobaysaa amarkiisii, aada ugu madax taagaysaa? Ma fiirisid miya Alla sida uu ku abuuray? Fasawaaka facadalaka, inta lagu simay jooggaadii la simay, facadalaka haddana lisla kaa simay, gacanta, lugta, wadnaha shaqaynaya, maskaxda shaqaynayso, waa xubno iswada dheeli tiran oo isdhammaystiraya oo howlihii qofka uu u baahnaa mid kastaba loogu talagalay xubintii ku habbooneed oo u qaba lahayd. Allihii sidaas kuu simay oo saa jirkaada u dhammaystiray baahidaadii iyo wixiid adeegsan lahayd, Allahaaseed ugu kadsoontay. Weliba waxa weeye insaanka waxyaalaha cajiibka leh jirkan le kaliya maaha filsamadiisa, laakiin caqliga lagu abuuray oo wax kala maamula oo fikira oo hadba wax cusub ku soo saaraya oo cajiibka ah oo tarkiibkiisa caqliga ah asigana mucjizo ah. Markii midkan aayadda ay sheegto jirka laga soo tago, sidoo kale waxaa mucjizo ah xagga ruuxda, dareenkaas Ilaahay uu geliyey, shucuurkaas Ilaahay uu geliyey, waxa fiican siduu ula dhacaya, waxa xun siduu u necbaanaya, waxa weeye waa wax cajiib ah. Walidaalika Allah subxaanahu wa tacaala markuu insaanka dareensiiyo arrintan ah jir ahaantiina sida xubnihiisa laiskugu dhammaystiray, wuxuu wax ugu baahnay loogu dhammaystiray, caqligii uu ku fikirayo, qof caaqil xayawaanaadka o dhan iyagoon caqli lahayn caqligaas cajiibka oo adduun wax kula goraa la siiyey, dhinaca la siiyey ruuxda iyo dareenka qaybtaas waaye qaybta si gooni ah oo Alla uu sii tilmaansiiyey insaanka markuu ku mana sheeganaya. Dhinac kalaa jira oo Ilaahay meelaha uu insaanka ku karaamay aad ay ugu muuqato, waa dhinaca ah ikhtiyaarka la siiyey, doorashada la siiyey, oo ah xayawaanaadka hadda doorasho male, sacaan cawskaas inuu cuno, caana laga liso, bas doorasho male, wax doorasho uu leeyahay male. Xayawaanaadkaas oo dhan wax doorasho ay leeyihiin lama arko. Xataa malaa'igtaas Ilaahay saa u karaameeyey ayaga doorasho male. Ilaah marka horeba wuxuu ku u abuuray inay Alla adeecaan oysan ku caasinin jidkaas bas, jid kaleba uma furno. Cagsiga Ibliis shar ma waxaa laga dhigay maaragtay khayr aan lahayn oo shar inuu ku fikira maahee wax kaluu samayn kara aanan la arag. Laakiin insaanka Ilaahay wuxuu ka dhigay ardadaas uu iskugu rakibo wax kasta ku dhamaystiray, markuu u dhiibtay khiyaar baad u leedahay, adaad sidaad rabto u dhaqmi kara, haddaad rabtane sida Ilaahay uu kugu talagalay oo sharcigiisa iyo diintiisa iyo wanaagga quruxda uu kugu talagalay raac, haddaad rabtane wax qalloocan, jidka qalloocan waad qaadi kartaa. Ikhtiyaarki Ilaahay wuxuu leeyahay wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Ilaahay naftan waa simay, wax kasta waa u dhammaystiray. Faalhamahaa fujuuraha wa taqwaaha, wuxuuna u kala caddeeyey wixii faajirnimo iyo hadday samaynayay jidka khaldanna waa loo caddeeyey. Wa taqwaaha, hadday Ilaahay intay ka baqayso sida toosan ay raacaysane waa loo caddeeyey, labadiiba waa loo kala caddeeyey. Marka labay un mid noqonayaan, qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Qofkii naftiisa nadiifiyo oo waxa xun oo dhan kala faana oo maxaan ku idhaahdaa waxa ku habboon oo sharaftiisa kor u qaadaya bas ka shaqeeyo oo Ilaahay diintiisa saas u qabsado, wuxuu Ilaahay raadli ka yahay sameeya, qad aflaxa ka waa liibaanaya. Maxaa yeelay zakaaha naftiisa waa nadiifiyey, wixii shar ahoo loola yimaadaba isaga ma ogolo, mana la soo maqashii karo, waa diidayaa sidii ku habbooneedaysu ka waa liibaanay. Waqad khaaba man dasaaha, laakiin naftii ninkii dhex maquuriya waxa wasakhda ah, waxa diinta Ilaahay khilaafsan, bani aadamka waxa wanaagsan u wanaagsan khilaafsan ka shaqeeya, haddee kaa waa hoogu yidhi Alla. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Ilaahay waa uu kala cadaynay labadii jidba, dadkii laba ay u kala baxeen, imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Mid Ilaahay inta ku shukriyey waxaa wanaagsan oo asagaba adduunkana sharaf u ah, aakharana janno uu ku tagaa, inuu intuu sameeyo Ilaahaygii waxaas u sameeyen oo ku shukriyo waa meel, iyo midku kufriya oo anaa maarata dantayda iyo maslaxadayda aqaana yidhaahdo jeexda jidkiisa isaga jeexda. Haddaba marka arrintan marka ikhtiyaarka in la siiyo waa karaamo. Bani aadamka waa aragtay wiilkaada markuu soo weynaado wuxuu jecel yahay in weli in la kontaroolo, la daba socdo, wax kasta loo meeriyo ma jeclo. Qof weyn baan ahay, maaragtay dantayda waa garanaya, fursad halay siiyo. Khiyaar insaankan Ilaahay wuxuu siiyey khiyaarkaas la siiyey oo waxa fiicanna ku dooro karo, waxa xunne hadduu doono ku dooro karo. Ogow waxaa ka dhalanaysa xil tabica thaqiila ka dhalanaysa. Macnaha khiyaarkii waa lagu siiyey, laakiin ma aha in lagaaga haray oo waxaad rabta halley, waxaad rabta samey lagu yiri ma aha. Waxaa kaa dambaysa xisaab daqiiqa. Ilan hadda Qof markaad maaragtay meel u xil saarto, mas-uuliyad weyn iyo shirkad weyn oo arrimo muhim aad u dhiibto, maxaa daba socda? Haddee waa la fiirinayaa, hadduu sidii la rabay sabana abaalgudkeeda iyo waxaa la siinayaa, waa la dalacsiinayaa. Hadduu waxa leeyane maaragtay xilkii loo dhiibay iyo wixii gacantiisa la geliyey hadduu ku takrifaro leeyane, xisaab baa ka dambaysa, waa la ciqaabaya. Marka xorriyaddan insaanka si gooni asiga loo siiyo, makhluuqaadka kaleo malaa'ig male, ibliis male, xayawaanaadka kale waxa makhluuq bad bar biri iyo bad ku jiro male, insaan basaa la siiyey ikhtiyaarkaas oo labadii jid inta loo kala cadeeyey adaa khiyaar la yidhi. Waa karaamayn, waa qadarin in adiga aan lagu qasbin oo lagu yidhaahda khiyaar baad leedahay, khiyaar baad leedahay. Khiyaarkaas marka oo nala siiyey oo meelaha Ilaahay insaanka si gooni inuu ugu karaamay ay ka muuqato, waa arrinta ugu khatarsan oo la rabo insaanka inuu si fiican ugu fikiro. Maxaa yeelay xorriyaddaas la siiyey, ikhtiyaarkaa la siiyey, su-aal baa ka dambaysa. Ma sidii loogu talagaloo fiicneed baad u adeegsatay, mase si xun baad u adeegsatay? Oo haddaad si fiican u adeegsatayna jannaad ku galay, haddaad si xun u adeegsatayna naar baa ku sugaysa. Arrinta marka inuu insaan kasta uu ka fikira la rabo waxa waaye, khiyaarkaa lagu siiyey xaggeed la aadaysaa, habkeed u adeegsanaysaa, waana midda noloshaada dambe oo aakhirada midda xakumi doonto.
Jasaaka Allahu khayran. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunaanudka xalqadeennii aan caawa aga hadlaynay Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu u karaameeyey, u maamuusay, u sharfay, u qadariyey insaanka. Sida dakaatirada ay ka soo hadleen, Ilaahay subxaana wa tacaala insaankan wuxuu siiyey ikhtiyaar makhluuqaadka kale dhan aanan la siinin. Marka Ilaahay koonkan uu abuuray weyninka badan, Ilaahay wuxuu yidhi itiyaa tawcan aw karhan, waxay ku jawaabeen qaalataa ataynaa taa'iciin. Marka ikhtiyaarka waa nooc ka mid ah takriim Ilaahay subxaana wa tacaala insaankan uu galay, laakiin takriimkaas ama ikhtiyaarkaas waxaa ka soo burqanaya xaqaa'iq qiimo weyne badan u leh tawjiiha dacwada iyo tarbiyada labadaba. Xaqiiqada koowaad waxay tahay waa mid sare u qaadaysa qiimaha insaankan uu leeyahay, isla mar ahaantaasna insaanka ka dhigaysa inuu isaga xambaaraya mas-uuliyadda itijaaha meesha uu aadayo, muxuu diin ka dhiganayaa, muxuu caabudayaa, muxuu rumaynayaa, itijaaha noloshiisa oo dhan iyo halka ay aadayso mas-uuliyadda ka dhalata hadhow isaga ayaa qaadaya. Taana marka waa xorriyaddii ikhtiyaarka isaga la siiyey waxa uu dooranayo. Xaqiiqada labaad waxay tahay waa mid insaanka garbaha u saaraysa mas-uuliyadda masiirkiisa iyo aayihiisa dambe, arrinkiisa oo dhanna ka dhigaysa wax hortiisa yaalla, sida Ilaahay uu yidhi faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Maadaama Ilaahay rasuul uu soo diray, risaalo u soo dhiibay, kitaab uu soo dejiyey, dariiqii hanuunka iyo kii baadinimada waa loo caddeeyey, rasuulkii u caddeeyey, kii iimaanka iyo kii kufrigana waa loo caddeeyey. Wixii markaas isaga meesha itijaahiisa uu aado iyo waxa uu doorto isaga ayaa hadhow qaadaya masiirka aayihiisa. Intaa waxaan kusoo gunaanudaynaa xalqadii caawa aan naga hadlaynay sida Ilaahay insaankan uu u karaameeyey, u sharfay, u qadariyey. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Inta aan ku kulmi doona xalqatan xigta waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.